يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. فيه الحق وفيه النور، فيه اللؤلؤ والمرجان. فيه الحق وفيه النور، فيه اللؤلؤ والمرجان. غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. فيه الحق وفيه النور، فيه اللؤلؤ والمرجان. فيه الحق وفيه النور، فيه اللؤلؤ والمرجان. غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. اتل السطر وراء السطر، فالقرآن ربيع العمر. اتل السطر وراء السطر، فالقرآن ربيع العمر. والقرآن شفاء الصدر، فيه الرحمة والغفران. والقرآن شفاء الصدر، فيه الرحمة والغفران.
المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا كبيرا. Suuraddii Axqaaf baan soo gaarnay idan Ilaahay. Suuraddan waxaa loogu magac daray magaceeda Axqaaf baa la yidhaahdaa. Qisadaasna waan dul istaagi doonaa insha Allahu tacaala. Waa qisatul Caad, waa meel ku taalla dhulka Yaman iyo soonahaas buuraleydaas, halkaas meel ku taal dhulkaas Yamanta meelo ka mida weeye. Deegaamadoodii ayaa la oran jiray, saasaana loogu magac daray. Wadkur akhaa Caadin id andara qowmahu bilaxqaaf, halkaas ayaa laga soo qaatay. Suuraddan waa suurad kusoo degtay qur-aankii kusoo degay ka mid ah magaalada Maka qur-aankii kusoo degay ah ayay ka mid tahay idan Ilaahay. Waxayna ka hadlaysaa wixii ay ka hadli jireen suuradaha makiga ah ama qur-aanka Maka kusoo degay, oo caqiidada iyo tawxiidka iyo qiyaamaha iyo cadaabka iyo digitaanka, arrimahaas maaragtay iimaanka siyaadinahaya, arrimihii ka hadli jireen ayay ka hadlaysaa. Xaamiim macnaheeda mar baan ka hadli doonaa insha Allahu tacaala, siday iskugu khilaafeen mufasiriintu ama ka yidhaahdeen. Hase ahaatee sida caamka ah Ilaahay baa og macnaheeda. Icjaasna waa la yidhaahdaa, oo cijaasgelin ayaa Allah subxaana wa tacaala ugu talagalay in lagu cijaasgeliyo nimankii qur-aanku uu luuqadooda kusoo degahayey ama afkooda uu kusoo degahayay ee Carbeed. Tanziilu lkitaabi, kitaabka soo dejintiisu, min Allahi xagga Alle ayay ka ahaatay, alcasiizi qaalibka ah, alxakiimi ee xigmadda badan. Allaha qaalibka ah ee casiiska ah xaggiisa ayay ka ahaatay. Allah subxaana wa tacaala kitaabka ayuu weyneynahayaa oo uu sharfahayaa oo uu isku tiirinayaa, maadaama hadalkiisii uu yahay. Waxa uu ka gadaal mariyey asmaada Allah subxaanahu wa tacaala iyo magacyadiisa sarsareeya ayuu maaragtay u tiiriyey min Allahi alcasiiz alxakiim. Maa khalaqnaa, maanan abuurinin. Aayadahan caqiidadii tawxiidka ka hadlahaya soo socda, nimankii Qureysheed ayaa lala hadli doonaa, oo waxaa loo sheegayaa samaawaadka iyo dhulalka iyo inta udhaxayso makhluuq ah inuusan Ilaahay ciyaar ciyaar u abuurinin, ciyaar ciyaar inaan loo abuurinin. Maa khalaqnaa, maanan abuurinin, asamaawaati samaawaati samaawaadka iyo walardi dhulalka iyo wamaa baynahumaa waxaa u dhexeeya, ilaa bilxaqi, ayagoo xaq ku sugan ma ahane oo xaq wata, ciyaar ciyaar looma abuurinin. Wa ajalin, iyo ajal, musaman oo la magacaabay. Marka maxaa laga wadaa? Waxaa laga wadaa makhluuqaadkaas waaweyn oo Allah abuuray subxaanahu wa tacaala ciyaar ciyaar uma abuurinin. Ataxasibtum annamaa khalaqnaakum cabathan wa annakum ilayna laa turjacuun. Cabdullaahi bn Cabbaas waxa uu leeyahay ajal iyo wakti ay dhammaanahayaan, waa ajal iyo wakti ay dhammaanahayaan oo ayuu Ilaahay u sameeyey, oo bilow iyo dhammaadba way leeyihiin. Samaawaadkan waa la duuduubayaa, waa maaragtay furfurmaysaa, dhulkan iyo buurahan waxaan o dhan waa la burburinayaa. Marka ajal ayay leeyihiin oo wakti ayaa loo muddo qabtay, waana waktiga haddii Rabbi ku idmahayo dadka Allah subxaana wa tacaala uu kala xisaabinahayo. Waladiina kuwa Kafaruu gaaloobay, camaa shayga undiruu loogu digay xaggiisa mucriduuna way ka jeesteen. Wixii Qur'aan iyo diin iyo wacdi ah oo loo keenay waa ay ka jeesteen. Ayagiibaa marka lala hadlahayaa oo Allah subxaanahu wa tacaala halkan uu kala hadlahayaa. Qul ara'aytum, qul waxaad ku tiraahdaa, ara'aytum akhbiruunii, ii warrama oo iiga warrama, maa ilaahyada iyo sanamyada aad baryaysaan oo aad maaragtay u yeeranaysaan, tadcuuna ay tacbuduuna aad caabudaysaan ama u yeeranaysaan, min duuni illaahi alla sokadiisa, aruunii itusa, maadaa maxay bay khalaquu abuureen, min alardi dhulka ku abuureen, am amase lahum ayagu shirkun sheer ayay ku yihiin, fi samaawaati samaawaadka ma sheer bay ku yihiin oo wadaag ayay ku yihiin? Kuwaan aad baryaysaan alla keliya subxaanahu wa tacaala ayaa baryada iska leh, alla keliya subxaanahu wa tacaala ayaa cibaadada iska leh, alla keliya ayaa maaragtay loogu dhowaadaa khayr oo dhan oo asaga xaggiisaa la aadaa, cidna marka lama baryo. Marka waa iyagii odhan jirin maa nacbuduhum ilaa liyuqaribuuna ila Allahi zulfa, kuwaani waa ognahay inaysan ilaah dhaba ahayn ee alle ayay noo dhoweynayaan ayay maaragtay odhan jireen. Marka baryadu inaad cid baridid oo alla sokadiis cid kale aad wax weydiisatid, awlaad isii, waxaas isii, ii gargaar. Soomaalidu waa isticmaali jirtay Sheekh Hebel Jaylaaniyow iyo Sheekh Cabdulqaadir Shaylilaayow iyo Keerow iyo soo gurmow, waxyaabahaas aad bay u dhici jirtay zamanadii hore. Marka arrintaasi waa cibaado oo maaragtay ciddii loo yeerto oo wax la weydiisto waa cid la caabuday oo kale. Nabiga calayhi salaatu wasalaamna xadiiska uu saxiixiyey Sheekh Albani ee Xaakim maaragtay ku sugan, xadiiskii Nucmaan bin Bashiir, nabigu waa isagii lahaa adducaau huwa alcibaada, ducadu ama yeeritaanku ayaa cibaado ah. Wa qaala rabbukum udcuunii astajib lakum, aniga i barya waan idinka ajiibahayaa. Cidda iska ina aladiina yastakbiruuna can cibaadatii sayadkhuluuna jahannama daakhiriin. Marka Ilaahay aayaddan dambe hadda aan sheegayno ducadii Ilaahay wuxuu ku tilmaamay cibaado ayuu ku tilmaamay. Macnaha yeeritaanka iyo in cid loo yeerto Allah subxaana wa tacaala wuxuu ku tilmaamay inay tahay maaragtay cibaado in ay tahay. Marka kuwan aad u yeeranaysaan oo dhagaxuunta iyo sanamyada ah, dhulalka iyo cirka waxbay ku leeyihiin oo markaas way mutaysteen oo sheer bay ku yihiin samaawaadka. Haddii ay sidaas tahay oo sidaas ay jirto, iituunii iila imaada bikitaabin kitaab iila imaada min qabli haadaa kan ka horreeyey, ha kitaab hore oo kan ka horreeyey haddii uu jiro wax qoraal ah keena, aw athaaratin ama wax haraa ah oo raad ah min alcilmi oo cilmiga ka mid ah, in kuntum haddaad tihiin saadiqiina kuwa run sheegahaya. Ma ay hayaan, wax ay hayaan ma jirto, laakiin Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu sidaas ugu samaynahayaa waxa weeye xujada lagu oogahayaa. Waman adallu yaa ka baadinimo badan minman cid yadcuu u yeeranaysa min duuni illaahi alla sokadiisa, cid baryaysa alla cidaan ahayn yaa ka baadinimo badan, yaa ka jaahilnimo badan. Man laa yastajiibu lahu, ciddaasoo aan ajiibaynin ilaa yowmi alqiyaamati, ilaa maalinta qiyaame. Wahum kuwaas la baryayo can ducaa'ihim cibaadada iyo baryada la baryahayo haafiluuna waa kuwa moog weeye. Maantoo dhan dhagax haddii la baryo ama sanab la baryo ama oday dhintay 100 sano ka hor awow hebelow la yidhaahdo, yaa miyuu ku maqlayaa? Waaba dhintay ninkaa, waa dhintay. Soomaalida waxay tirahdaa nin dhintay kabihiisaa ka fiican. Nin dhintay isagaa wax u baahan. Sheekh hebelow iyo awowe hebelow iyo keer fulanow waxba ma ku maqlahayo, dhagaxna ma ku maqlahayo. Maalinta qiyaamana waxa weeye waa noo soo socotaayo waa ku kufrinahayaan. Marka yeerashada Ilaahay baa loo yeeranaya subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu. Ambiyadii Ilaahayna subxaanahu wa tacaala Ilaahay bay baryi jireen. Fanaadaa fi ulumaati an laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min alظaalimiin. Sidaas ayay ahaayeen oo Alla subxaanahu wa tacaala ayay malaaig maarata ambiyadu baryi jireen. Walaalayaal, Allah subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu wax kasta oo su'aal kastoo saxaabadu nebiga weydiiso Ilaahay wuxuu uga jawaabayay Nebi Maxamed baa lasoo marsiinayey. Wayas'aluunaka maada yunfiquun qul maa anfaqtum min khayrin falilwaalidayni walaqrabiin. Waxay la baxayeen waa loo sheegay. Qul baa la yidhi Nebi Maxamedow. Wayas'aluunaka can ishahri alxaraami qitaalin fiih qul dheh Nebi Maxamedow.
Wayas'aluunaka can alkhamri walmaysari, qul dheh, Nebi Maxamedow. Wayas'aluunaka can alyataama, qul dheh, Nebi Maxamedow. Wayas'aluunaka can almaxiidi, qul dheh, Nebi Maxamedow. Wayas'aluunaka can alanfaali, qul dheh, qul ilanfaalu. U fiirso, dhammaan jawaabihii yaa loo soo marsiiyey? Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Laakiin markii la yidhi, waxaa kan la yidhaahdo, markay yidhaahdeen rabbigeen ma u qaylinaa oo haddii rabbi ku idmaayo waa naga fog yahay am Ilaahay waa noo dhow yahay, Ilaahay qul lama odhanin, toos baa lagu jawaabay. Wa idaa sa'alaka cibaadii cannii, qul lama odhan markaas, qul lahum lama odhanin. Wa idaa sa'alaka cibaadii cannii fainii qariibun ujiibu dacwata addaaci idaa dacaan. Allahu akbar. U fiirso jawaabta markaan toos waxaa loo yidhi u sheeg, u sheeg lama odhan, waan u dhowahay baa Ilaahay subxaanahu watacaala yidhi. Waan u dhowahay oo haddii rabbi ku markay ii yeertaan waan maqlahayaa. Marka qof kasta oo xadaari xadaari, adiga iyo Rabbigaa cid idiin dhexaysa ma jirto, adiga iyo Rabbigaa cid idiin dhexayso ma jirto. Waxaa la rabaa qof kasta Alla subxaanahu wa tacaala in uu u baryo si asaga iyo maaragtay asagoon wax wasiila ah samaysan, inaad si life ah Alla subxaanahu wa tacaala loo baryo ayaa la rabaa. Marka dadkii ay baryahayeen maalinta qiyaamaa la isu keenaya. Wa idaa xushira, marka lasoo kulmiyo, annaasu dadka, kaanuu waxay ahaanayaan, lahum waxay u ahaanahayaan asnaamtii, acdaa'an cadow. Wa kaanuu waxayna ahaanayaan kuwii la baryayey oo asnaamta ahaa, bicibaadatihim baryadii la baryayey, kaafiriina kuwa ku gaalooba, kuwa ku gaaloobay ahaanahayaan. Rabbiyow maanan ogeyn. Haddii marka dhowr nooc weeye, ninkan la baryayo hadduu raalli ka noqdo shiikhaan waxu la weydiisanaya ama la baryay, hadduu raalli ka noqdo naartaa lala gelinaya, dhagaxuuntii iyo sanamyadiina naartaa lagu guraya, qoraxdii la caabuday iyo dayixii naartaa lagu shubahaya. Qofkii aanan ogeyn sida Nabiyullaahi Ciise oo kale, hadda asaga markaas la cadaabi mahayo. Nabiyullahi Ciise waa asagana haddii Rabbi ku idmahayo, Rabbiyow maa qultu lahum ilaa maa amartanii, waxaad ifartay maahane wax kale kuma oranin, an icbudu Allaha rabbi wa rabbukum. Waxa weeye Rabbi subxaanahu watacaala caabuda oo Rabbiga iyo Rabbigiin ah, adiguna markhaati baad ka ahayd. Ilaahay waa asaga leh, qaala Allahu hada yawmu yanfacu saadiqiina sidquhum, maantayto dadka run sheegayaasha runtooda anfacaysa. Marka qofkii la baryey hadduusan ogeyn sida Nabi Ciise oo kale, beri buu ka noqonaya, laakiin midka og iyo iyagiiba waxaa la leeyahay ku aada oo maaragtay naarta Jahanama ayaa xaggeeda ayaa loo dirahaya. Waidaa waqtiga tutla la akriya calayhim korkooda aayaatunaa aayaadkeena bayinaatin ee cadcad, qaala waxay yidhahdaan liladiina kuwii kafaruu gaaloobay lilxaqi xaqi waxay ku yidhaahdaan lamaa jaa-ahum markuu u yimaado haadaa kani sixirun waa sixir mubiinun sixirnimadiisu caddahay. Waa sixir sixirnimadiisu caddahayo. Wax kan la yidhaahdo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markuu u yimid waxay yidhahdeen labadii walaalaha ahaa buu kala kaxeeyey, ninkiiyo naagtii isqabay buu kala kaxeeyey, labadii isdhalay buu kala kaxeeyey. Marka waa sixir weeye. Waxa la walaalaha kala kaxaynahaya oo dadkan isqaba kala fogeynahaya waa sixir. Am yaquuluuna ma waxay leeyihiin, bal baa la leeyahay marka, bal waa anagii horay usoo marnay. Bal yaquuluuna ma waxay leeyihiin, bal iska badaaye, yaquuluuna ma waxay leeyihiin iftaraahu waa been abuurtay. Qul waxaad ku tidhaahdaa in iftaraytuhu haddaan abuurt oo been abuurtay oo anugu jeebkayga aan ka keensaday, falaa tamlikuuna ma hanan kartaan ila Allahi min shay, falaa tamlikuuna lii aniga ima hanan kartaan min Allahi shay-an, Alla waxba igama hanan kartaan oo waxba igama tari kartaan Alla subxaanahu wa tacaala. Huwa Alle aclamu isaga ayaa og bimaa tufiiduuna waxaad dabaalanaysaan fiihi dhexdiisa Alla ayaa og subxaanahu wa tacaala. Kafaa Alla ayaa ku filan bihi shahiidan markhaati baynii wa baynakum aniga iyo adinka dhexdiina Alla subxaanahu wa tacaala ayaa maaragtay markhaati ku filan. Wa huwa Alle algafuuru Allaha dhaafida badan weeye, alraxiimu ee naxariista badan. Qul waxaad ku tidhaahdaa Nebi Maxamedow maa kuntu ma ihi bidacan mid bilowday min arusuli rusulnimada anigu ma bilaaban, rusulnimadan anigu ma bilaabanin. Wamaa adrii ay maa adrii ma ogi maa yufcalu waxaa laigu falahayo bi aniga walaa bikum iyo adinkaba. In attabicu ay maa attabicu ma raacahayo ilaa maa yuuxaa wixii laii waxyooday ilaya aniga maahane. Wamaa ana aniguna ma ihi ilaa nadiirun dige mubiinun digidiisu caddahay ma ahane, wax kale ma ihi. Haddaba waxa kan la yidhaahdo halkan intaanan ka gudbinin waxaa ku jira culammada tafsiirku ay ka yidhaahdeen Nabiga calayhi salaatu wasalaam marka uu leeyahay ma garanahayo waxaa laygu falahayo aniga iyo adinkaba, maxaa laga wadaa? Ma adduunyada am aakhira ayaa laga wadaa? Waxay leeyihiin culummadu marka mufasiriinta qaybtood, waxaa laga wadaa waxa weeye waa aakhiro weeye. Waxa laga wado waa aakhiro iyo qiyaamaha, sida uu soo Thaclabi uu leeyahay xadiiskii caamka ahaa Ummu Calaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Halkan masaa'il badan ayaa ku jirta xadiiskan Bukhaarigana ku sugan, sheikhuunu soo rarahayo Ibnu Kathiir iyo Qurtubi iyo Ibnu Jariir Atabari ay soo rarahayaan. Waxa uu leeyahay xadiiskan Umu Calaa waxay leedahay nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa noo yimid markii uu dhimanahayay Cuthmaan bini Madcuum ayaa nebigu noo yimid, Allah ka raali noqdee gabadha maaragtay saxaabigaas dhintay. Markaasaa Cuthmaan waa xanuunsaday, nebigii saxaabadiisii baa soo booqday. Markaasay waxay tiri gabadhii markii nebiga calayhi salaatu wasalaam uu soo galay baan waxaan idhi bay tiri, raxmatullaahi calayka yaa Abaa Saa'ib, naxariistii alla korkaaga ha ahaata Abaa Saa'ibow. Abaa Saa'ib waxaa la odhan jiray Cuthmaan bini Madcuum. Shahaadatii calayka, shahaadadayda iyo markhaatigaygu korkaaga ayay ahaatay. Oo maxay uga markhaati kacaysaa? Laqad akramaka allaahu, alla waa uu ku karaameeyey bay leedahay caza wajalla. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi, wamaa yudriika, maxaa ku ogeysiiyey ana Allaha tacaala akramahu, inuu alla subxaanahu wa tacaala karaameeyey? Faqultu waxaan idhi bay tiri, laa adri, ma garanahayo, biabii anta wa ummii, ma ogi bay tiri, waa ka istaagtay. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi, amaa hu faqad jaa'ahu lyaqiinu, asaga oo Cuthmaan ah yaqiintii baa u timid, min rabbihi, xagga rabbigiis uga timid. Wa innii la arjuu lahu, anigu waxaan u rajaynayaa khayr. Wallaahi ma garanayo, maa adri, ma ogi aniga Nebi Maxamed ah, wa ana rasuulullahi, rasuulkii Ilaahay ah, maa yufcalu bihi, waxa lagu falahayo ma garanahayo. Cuthmaan waxa lagu falahayo ma garanahayo. Riwaayad kale bihi bay leedahay, laakiin middan ayaa maaragtay sax ah. Marka uu ka hadlaya, marka wax culummada ay ka hadlahayaan, waxa kan la yidhahdo waxa ay leeyihiin Sheikhulislaam Ibnu Taymiya, xataa haddii nebigu uu yidhi calayhi salaatu wasalaam ma garanayo waxa lagu falahayo, macnaha waa waxa aakhiro aaday. Horta arrintan waxay noo caddaynaysaa nebigu ma ogeyn qaybka. Nebiga calayhi salaatu wasalaam qaybka ma ogeyn ilaa wixii loo sheega ma ahane, waana waa u tegi doonaa idan Ilaahay. Thaaniyan, qodobka labaad, arrintan waxaa laga hadlaya waa qiyaamaha iyo aakhiro. Thaalithan, qofka dhinta maadaama uu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam ma garanayo ma jannuu galay mase naar buu galay, annagu xaggee baan joognaa? Nebigu marka wuxuu og yahay wixii loo sheego buu og yahay. Annaguna ma oran karno qofkaasi jannuu galay ama qofkaasi Allah u naxariisto. Soomaalida waxaan ka wadaa marxuumkay dhahaan, markuu dhinto kii loo naxariistay bay dhahaan. Waana arrin khalad ah. Adigu ma ogid in loo naxariistay, u ducee, wixii kale aad u samayn karta u samee, laakiin kii loo naxariistay iyo waa shahiid iyo waa jihaadkii buu aakhiru jannu aaday iyo istishhaadidii buu qaatay iyo shahaadada ma dadkaa bixiya? Shahaadada jannada lagu gelay dadka ma bixiyaan, cid ogaan kartana ma jirto aan Alla ahay subxaanahu wa tacaala. Markuu ka hadlayo waxa uu leeyahay, haddii Rabbi ku idmahayo, Ibnu Kathiir, faأkhbaranii dalika wa fi hada waamhaalihi dalaalat cala anahu laa yuqdacu limucayan biljanna ila aladi nasa shaaricu cala tacyiinihim. Waxa uu leeyahay arrintan ama xadiiska aayaddan iyo xadiiskan waxay daliil u tahay mucayanka waxa la yidhaahdo qofka mucayanka ah inaan looga markhaati kaci karinin jannada. Dad kooxa waad odhan kartaa dadkaas khayr wakaasa si caam ah, laakiin mucayan qof ah inaad tiraahda hebel jannuu gelayaa ama waa loo naxariistay, arrin saxa ma aha. Waxa uu leeyahay marka calaa tacyiinihim, tacyiinkooda dadka naloo cayihi maahane, kalcashara, sidii 10kii jannada loogu bishaareeyey oo kale. Waxaan leenahay 10kaa jannaday galeen. Wa Ibnu Salaam, Ibnu Salaam oo kale jannadaa loogu bishaareeyey. Wa Qumaysa, gabadhaa jannadaa loogu bishaareeyey. Bilaal jannadaa loogu bishaareeyey. Suraaqa jannadaa loogu bishaareeyey. Cabdullahi bni Cumar sidaas oo kale, Binti Xaraam sidaas oo kale, Abu Jaabir haddii Rabbi ku idmay sidaas oo kale, quraa'dii 70ka ahayd aladiina qutiluu bibi'r lagu laayay sidaas oo kale, wa Zayd bn Xaaritha wa Jacfar wa Ibnu Rawaxa wamaa ashbaha haulaai radia allahu canhum, kuwaas iyo kuwa la midka. Wuxuu leeyay Ibnu Kathiir, hadda waxa noo sheegay shaaricii baa noo sheegay.
Jannada waan uga markhaati kacaynaa. Marka dadkaas ayaga ah jannada waan uga markhaati kacaynaa. Amaa waxa ka soo haray cid og ma jirto. Cid og sheekh fulaan sheekh fiican buu ahaa, sheekh fiican buu ahaa, laakiin in loo naxariistay iyo inuu jannada galayay iyo in kale annagu ma ogin. Waa isqarxiyey, istishhaaduu qaatay, waxaasi waa warka suufiyada weeye. Ahlusunna Waljamaaca uma gooyaan qof jannuu galay iyo naar buu galay, lama oran karo. Ilaahay baa arrimaha khaas la ah. Wixii naloo sheego dad baa jira mujaahidiin la yidhaahdo oo istishhaadiyo hadday dhintaan la oran karo, waana dad gooni ah, gabadha umul raacda iyo dad maaragtay lamida, wahaakada almujarad nusuusta ay kasoo reebtay. Dadkaas baa marka haddii Rabbi ku idmahayo la oran karaa. In attabicu ay maa attabicu, ma raacahayo ilaa maa yuuxaa, wixii la ii waxyooday ma ahane. Nabiga calayhi salaatu wasalaam marka wuxuu raaci jiray wixii loo waxyoodo. Annaguna sidaas baa la rabaa inaan noqonno oo aan raacno kitaabka iyo sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nebigu hawadiisa kuma uusan hadli jirinin. Wamaa yantiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxaa. In attabicu ay maa attabicu, ma raacayo ilaa maa yuuxaa, wixii la ii waxyooday ma ahana, ilaya aniga. Wamaa anigu ma ihi ilaa nadiirun, dige mubiinu, digidiisu caddahay ma ahna, wax kale ma ihi. Marka maadaama nabiga calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay anigu wixii la ii waxyoodaan raacahaya, hadda annagaa uga habbooni badan inaan raacno qur-aanka iyo sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam, waajibna ay nagu tahay. Labadaas weeye daliilku, ha la ogaado. Daliilka meeshaan ka qaadanayno waa kitaabka qur'aanka ah iyo nebiga calayhi salaatu wasalaam sunnadiisu. Labaduna waa isku mid weeye, labadoodu waa isku mid, labaduba xagga Allay ka yimaadeen. Sababtoo a nebigu hawadiisa kama uusan hadli jirinin. Nebigu wuxuu ku hadlo waxay ahayd haddii Rabbi ku idmaayo waxyiba ahayd. Dadka Soomaalidana dhibaata haysata oo waxa kan la yidhaahdo, haddii la yidhahdo nebigaa yidhi, qaarkood waxayba u qaataanba wax caadi oo laga tagi karo, sunnayba u qaataanba. War nebigaa waxaa diiday, wax waa fududaysanhayaan. Nebigu wuxuu yidhi waa waxay Alla yidhi weeye. Nebigu hadalkiisa kuma uu hadlo, nebigu iskama yidhaahdo. Waa kana in attabicu ay ma attabicu, ma raacahayo ilaa wixii la ii waxyooda ma ahne, wax kale ma aan raacahayo. Marka arrintan sida uu Xasanulbasri uu leeyahay, mufasiriintuna ay dooranahayaan, laigu fali waxaa la igu falahayo iyo adinka laidinku falayo ma garanahayo, waa adduunyada weeye. Qiraa'o kale oo Xasanulbasri ay akrin jireen ayaa jirta oo ah wamaa adrii maa yufcalu bi walaa bikum fi dunya, fi dunya, adduunyada waxa laigu falahayo. Wamaa adri maa yufcalu bi walaa bikum fi dunya. Qiraa'adaas oo maaragtay adirbu ku ilmahayo raggaas ay akrin jireen oo uu soo rarahayo Ibnu Nuxaas, waana qiraa'aadka aanan mutawaatirka ahayn oo shaadka ah ayay ka mid tahay. Marka waxa ay leeyihiin haddii Rabbi ku idmayo waa adduunyada nabiga calayhi salaatu wasalaam arrintan macnaha waxa la igu falahayo. Aakhiro ima aakhiro Ilaahay janna u ballan qaaday. Markii rasuulnimada loo haddii Rabbi ku idmahayo ayaaba Ilaahay jannada u ballan qaaday. Sidaasoo kale nabiga calayhi salaatu wasalaam adduunka qaybka ma oogeyn waxay dhacahaya. Walow kuntu aclamu alghayba lastaktartu min alkhayri wamaa massaniya suu'u. Haddii aan ogahay wax dhibaataa qaybka haddaan ogahay dheh baa la leeyahay, wax dhibaataa ima soo gaareen, jab ima soo gaareen, shida ima soo gaarteen, wixii khayraan dooran lahaa, laakiin ma ogi. Bacdu dadka qaarkood baa laga yaabay inay aaminsan yihiin nebigu inuu qaybka ogaa. Nebigu qayb ma ogeyn salawaatu ullahi wasalaamuhu calayhi. Nebigu wixii loo sheego ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam ogaan jiray, oo iyaguna maarata waxaasna waxyi ah. Ibnu Cabbaas waxau leeyahay markii dhibaatadu badatay magaalada Maka ayaa nebigu riyo arkay asagoo u hijroonaya dhulka timirta leh oo geedaha leh. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi, riyadii u sheegay ayaama kadib waxay yidhahdeen rasuulkii Ilaahay, goormaan dhulkaas u hijroonayna? Dhulka ma yaqaana marka Madiine iyo magaciisa waa la rajaynaya inay halkaas tahay. Markaasay weydiiyeen goormo weeyay dheheen riyadaad aragtay. Nebigu waa ka aamusay salawaatullahi wasalaamuhu calayhi. Markaasay waxay leeyihiin aayaddan sidaas ayay kusoo degtay, wamaa adrii maa yufcalu bi walaa bikum. Ma garanahayo ma la isaari doonaa ama halkaasaa laigu dili doonaa ama haddii Rabbi ku idmahayo sidii ambiyadii hore loo saaray baa loo saari doonaa. Wixii la ii waxyooday un baan raacahayaa, wixii aan la ii waxyoodinina idin sheegi mahayo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam marka wixii uu maaragtay Allah subxaanahu wa tacaala uu noo sheego ayuu ogaa keliya salawaatu ullahi wasalaamuhu calayhi. Sida uu dooranayo Ibnu Jariir Atabari waxa uu leeyahay ma adri, ma garanahayo waxa la iigu faral yeelay aniga iyo adinku, wixii faraa'id ah. Ha.
Ma garanahayo sida uu dooranayo weeye Ibnu Jariir Adabari. Qowlkaas ayaana saxiix ah, Xasan Albasri iyo Sudiyi, oo ah maa adri ma yufcalu bi walaa bikum fi dunya, oo qiraa'ada kale oo maaragtay aan mutawaatirka ah ay maaragtay ay soo guurinayaan salafku. Hadalkaas ayaa maaragtay mufasiriinta badankoodu ay raaceen. Sidaas oo kale waxa ay leeyihiin aayaddan waa la nasakhay oo waxaa nasakhday innaa fataxnaa laka fatxan mubiina. Taas ayaa maaragtay nasaxday oo nabiga calayhi salaatu wasalaam ugu bishaaraynayso liyakfira laka allahu maa taqadama min dembika wamaa ta'khara. Taas baa nasakhday oo saxaabadii rasuulka ay ugu bishaareeyeen oo yidhaahdeen rasuulkii Ilaahayow, adiga waa la caddeeyey jannada inaad galaysid, Allana kuu dambi dhaafay, maxaan leenahay? Kadibna ay soo degtay liyudkhila almu'miniina waalmu'minaat. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam markii uu ku yidhi ma garanahayo diintan siday noqon doonto, ma la isaari doonaa am dhibaata la i gaarsiin doonaa am waa maaragtay la i dili doonaa, ma garanahayo, baa Alla subxaana wa tacaala soo dejiyey bay leeyihiin qolo kale: huwa aladii arsala rasuulahu bilhudaa wa diini alxaqi liyudhirahu cala diini kullihi. Aayaddaas baa Ilaahay soo dejiyey oo haddii Rabbi ku idmahayo diimaha diintan inay kor marayso oo ay guulaysanayso, diimaha Ilaahay subxaana wa tacaalana uu ka kor marinahayo. Kadibna Ilaahay wuxuu soo dejiyey wamaa kaana Allahu liyucadibahum wa anta fiihim. Ilaahay ma cadaabahayo adigoo ku dhex jira ummaddan Nebi Maxamed. Ilaahay ma cadaabahayo oo dhibaato iyo shido lagu soo dejin mahayo, maadaama uu yidhi bay yidhahdeen nebigu maaragtay bal mise waa nala halaagi doonaa kulligayo, ayaa Ilaahay soo dejiyey adigoo Nebi Maxamed oo ku dhex jira ma la cadaabahayo. Sidaasoo kale intay istikfaarta dalbahayaan oo subxaana Allah walxamdu lilah ay ku hayaan, maaragtay ma la maaragtay waxa kan la yidhaahdo ma la halaagahayo. Daxaak waxa uu leeyahay ma garanahayo waxaad samaynaysaan iyo waxaad fali doontaan iyo waxaad reebi doontaan. Si kasta ha noqoto, waxaan insha Allahu tacaala ku fasiranaynaa sida ay mareen mufaasiriintaas oo ay leeyihiin waa adduunyada nebiga calayhi salaatu wasalaam qeybkeeda ma uusan ogeyn. Qiraa'adaas kale saas baan raaci doonaa insha Allahu tacaala. Qul waxaad ku tidhaahdaa maa kuntu ma ihi bidacan mid bilowday min arusuli rusulnimada, wamaa adri ma garanayo maa maxay baa yufcalu laygu samaynayaa bi aniga walaa bikum iyo adinkaba. In attabicu ay maa attabicu ma raacahayo ilaa maa yuuxaa wixii lii waxyooday ilaya aniga maahane, wamaa ana aniguna ma ihi ilaa nadiirun mid diga ah mubiinun digidiisu caddahay. Qul ara'aytum, halkaanan aayaddaasaan caawayto hadda bilaabanaysaan ku istaajin doonaa, maadaama aanan ka gaarinin aayaddaana ay u baahan tahay xoogaa iimaan badan inaan ka siyaadsanno wixii kusoo arooray mufasiriintu ay ka yidhaahdeenna soo aruursanno. Qul waxaad tidhahdaa ara'aytum, iiga warrama, akhbiruunii, in kaana hadduu yahay qur'aanku min cindi illaahi alla agtiisa uu ka yimid, wa kafartum adinkuna aad ku gaalowdaan bihi qur'aanka, wa shahida uu ka markhaati kaco shaahidun markhaati oo min bani Israa'iila reer Bani Israa'iil ka mid ah calaa mithlihi maaragtay qur'aanka uu ka markhaati kaco. Waan u tegi doonaa tafsiirada labada tafsiir oo ku jira, waan u tegi doonaa biidni illaah. Fa aamana uu rumeeyo, wastakbartum adinkuna aad isweynaysaan, ina Allaha laa yahdi alqowma aldaalimiin. Allah subxaanahu wa tacaala ma hanuuniyo qoladaas dhaalimiinta ah, Allah subxaanahu wa tacaala ma hanuuninahayo. Marka waxa kan la yidhaahdo aayaddan qur'aanka ah yee uu yahay cidda la sheegahayo oo reer Bani Israa'iil oo nebiga calayhi salaatu wasalaam rumaysay yay yihiin. Arrintan hadal badan baa ka jira, muran badanna waa ka jira. Cabdullaahi binu Salaam ayay mufasiriin badan soo raraan. Salaam Cabdullaahi binu Salaam waxayna loo diiday oo rag badan ay uga hor yimaadeen, waxay yidhahdeen suuraddan waxay kusoo degtay magaalada Maka. Cabdullaahi binu Salaamna wuxuu ahaa oo xilligaas uu nebiga u markhaati kacahayo waa magaalada Madiina. Marka warkaasi wax saxa ma aha, warkaasi war saxa ma aha. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam magaalada Maka markuu joogay, waxaa haddii Rabbi ku idmahayo rumeeyey dad baa rumeeyey oo reer Bani Israa'iil ah. Madiinana saas oo kale dad baa ku rumeeyey. Waxaa ka mid ahaa dadkaas nabiga calayhi salaatu wasalaam markii Qaarulxiraa lagu majuujiyey, Waraqa bin Nawfal ninkii la ohan jiray ayay Khadiija u geysay. Markii Uu yidhi, "Ii waran, maxaad aragtay?" Ayaa Waraqa bin Nofal wuxuu yidhi, "Haadaa naamuus, waa naamuuskii Jibriil ayuu ula jeedaa u imaan jiray Nabiyullaahi Muuse. Shalaytadaydiiye, laytanii akunu xaya, maa noolaada marka lagu saarahayo, id yukhrijuka qowmuka, markay qoladaadu ay ku saarahayaan maa noolaado." Nebigu wuxuu yidhi, "Awa mukhrijii hum, ma ii saarahayaan qoladaydu, miyay isaarahayaan?" Markaasuu yidhi, "Haa, way ku saarahayaan. Waxaad la timid cidi lama timaado ilaa haddii Rabbi ku idmahayo waa la dhibay oo dhibaato iyo shiddo ayaa loo geystay, dhibaato iyo shiddo ayaa maaragtay loo geystay." Sidaas oo kale nabiga calayhi salaatu wasalaam dadkii maaragtay waxa kan la yidhaahdo shahaadada uga markhaati kacay ama rumeeyey boqorkii Xabasha, boqorkii waddanka Xabasha, markay saxaabadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam ay u tageen oo Jacfar Najaashi la ohan jiray uu la dooday ama maaragtay Jacfar la horgeeyey, markii uu yidhi Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, "Muxuu idinla yimid?" Jacfar ayaa hadlay. Markaasuu wuxuu yidhi, "Boqorow, waxaa noo yimid annagoo jaahilnimo ku sugan oo asnaabta caabudna oo meydka haddii Rabbi ku idmahayo cunna oo fawaaxishta la nimaadna oo goyna riximyadeenna oo jaarka xumayna oo midkeenna xoogga leh midka daciifka leh daciifkaa uu maaragtay wax ka cuno oo uu baado, ilaa uu noo soo saaray rasuul annaga naga mida oo nasabkiisa naqaano, runtiisa aan naqaano, ammaanadiisa naqaano, cifaafadiisa aan naqaano. Markaas haddii Rabbi ku idmahayo ayuu noogu yeeray tawxiidka ilaa aan ka rumaynay, xumaantii oo dhanna aan ka baxnay, aabbayaasheen iyo wixii aan caabudi jiray oo dhagaxiin iyo awthaan iyo aabbayaasheen ay nooga tageenna uu naga reebay, sadaqada iyo salaada iyo khayrkana faray." Waa uu tiriyey, wahaakada halmujara. Markaasaa Najaashi wuxuu yidhi, "Ii akri wax Qur'aanka ka mid ah." Markaasaa wuxuu ku dul akhriyey Suuratu Kaaf ayuu ku dul akhriyey. Markaasaa Najaasha islaamay ilaa maaragtay garkiisii ay oohintii ay maaragtay buuxisay, ilaa garkiisa oohintii ay buuxisay. Qisadaas oo ahayd qiso dheer, waktigu inoo saamixi mayo inaan maaragtay wada dhammaystirno. Hase ahaatee wuxuu ka mid ahaa dadkii uga marakacay, dadkii uga marakacay ayuu ka mid ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam rasuulnimadiisa ama maaragtay risaaladiisii dadka uga marakacay ayuu ka mid ahaa. Sidaas oo kale dadka ka midka ahaa oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam u marakacay oo rumeeyey salawaatu ullahi wasalaamuhu calayhi waxaa ka mid ahaa Salmaan Al-Faarisi. Ninkii Salmaan la ohan jiray ayaa ka mid ahaa oo xilli dheer ama waqti dheer ku soo jiray waxa kan la yidhaahdo inuu raadiyo diinta xaqa ah, ilaa markii dambe uu u yimid nin kiniisad baadari ah markii uu kii kuwii hore ay soo dhinteen. Markaasuu wuxuu yidhi, "Waxaan la joogi jiray hebel." Markaasuu wuxuu ii dardaarmay hebel, hebel baan muddo la joogay, mid kaleu iisoo dardaarmay, hebel baan muddo la joogay, mid kaleu iisoo dardaarmay, hebel baan muddo la joogay, mid kaleu iisoo dardaarmay. Adigu yaad ii dardaarmaysaa maantayto? Kii ugu dambeeyey weeye. Qisadaasna qiso dheer weeye oo maaragtay 3 amin ama 4 amin la yidhahdo haddii laga sheekeeyo waa lagu jirahayaa, laakiin muhiimaddaan ka soo qaadanaynaa. Markaasuu wuxuu yidhi ninkii odaga ahaa, "Ma garanahayo wiilkaygiiow, adduunka maantayto wax kar jooga oo diin saxa haysta, laakiin waxaa la joogaa," buu yidhi, "ama la soo gaaray xilligii diintii nebi wiilkii diintii Nebi Ibraahim hayst diintiisii oo kale lala soo dirahayey uu soo bixi lahaa. Xilligeedii baa la joogaa oo dhulka Carabta uu ka soo bixi lahaa, ha dhulka Carabta oo timirta leh dhulkaas uu ka soo bixi lahaa, wiilkaas oo cuna hadiyadda sadaqadana aanan cuninin, labadiisa garab dhexdoodana waxaa ku taalla khaatimkii nebinimada. Haddii aad awoodid aad dhulkaas oo wiilkaas sug." Kadib odagii waa dhintay. Muddaan joogay buu yidhi. Kadibna waxaan arkay dad u socda meeshii. Markaasaa waxaan ku idhi, "Ma idin raaci karaa?" Hash saci oo waxaan haystay buu yidhi Salmaan Al-Faarisi, Cabdullahi bin Cabbaas buu uga sheekeeyey. Waxaan haystay buu yidhi ri iyo baqara, labadaasaan haystay, labadii baan siiyey, waa isoo kaxeeyeen. Jidka intaan ku soo jiray bay idulmiyeen. Markay idulmiyeen ayay waxay iga iibsadeen nin Yuhuudi ah. Waxaan arkay buu yidhi agagaarka Madiina meel u dhow baa la i keenay, laakiin waxaan arkay buu yidhi timirtii, aad baan u farxay buu yidhi, calaamadihii wax ka mid ah, laakiin calaamadihii weli waxba ii dhimanaa buu yidhi. Kadib nin kale ayaa yimid oo ninkii inaadeerkiis ah oo Bani Qurayd ah, Yuhuudda la yidhahda ka mid ah.
Markaasuu iga iibsaday. Madiine ayaa la ii qaaday. Wuxuu yidhi, markaan magaalada Madiine arkay baan wallaahi waxaan arkay, buu yidhi, sifooyinkii nebiga la iigu sheegay oo saaxiibkaygii uu iigu sheegay magaalada uu nebigaasi ka soo baxayay sifooyinkooda. Halkaas baan joogay, buu yidhi, ilaa nebiga calayhi salaatu wasalaam maaragtay uu magaalada yimaado. Maalin maalmaha ka mid ah ayuu wuxuu yidhi, waxa kan la yidhaahdo nin ay sheekaysanahayaan sayidka ninkaan u ahaa Salmaan bin Farisi, 150 sanuu jiraa, intaas oo sano buu diin raadinaya. Markaan waa la addoonsaday, markaana waa addoon, beer buu ka shaqeeyaa, waa la iibsaday, laakiin nebigu sugayaa salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi Salmaan Al-Faarisi. Markaas haddii Rabbi ku idmahayo buu wuxuu yidhi, nimankii Aws iyo Khasraj ahaa nin baa u yimid ay leeyihiin waa nebi. Salmaan wuxuu yidhi, geed baan saaraa, geedkii baan kasoo dhacay, waan ku ordaye, iigu soo celi baan ku yidhi warka. Odagii baa dharbaaxa ku dhuftay u shaqaynaya yuhuudiga. Wuxuu yidhi, bax, shaqadaada ku laabo, maxaad raadinaysaa? Wuxuu yidhi, shaqadii markaan dhammaystay baan xoogaa cunno ah iyo waxbaan jamciyey, waxaan aaday, buu yidhi, nabiga calayhi salaatu wasalaam meeshiisii baan aaday. Markaasaan u tagay, waxaan ku idhi, waxaa isoo gaartay inaad marti tahay, nin saalaxoo wanaagsanna aad tahay, xoogaa sadaqa ah baan kuu wadaa, sababtoo aad tahay marti adigaa u xaq leh. U fiirso, Salmaan muxuu sadaqadan marka u keenay? Sadaqadan haddii cunno uus leeyahay si ma ahane, waa yoolbaar. Ogow ow ninkii uu la joogi jiray baa wuxuu ku yidhi, ku soo yidhi, haddii Rabbi ku idmahayo sadaqada ma cuno, hadiyadu cunaa. Markaasuu hortiis soo dhigay, wuxuu yidhi, xoogaagan haddii Rabbi ku idmahayo sadaqadan baan idiin keenay. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi, saxaabadiisiibuu u yeeray, wuxuu yidhi, cuna. Asagiina gacantu ka qabsaday, buu yidhi. Aniguna nebigu hordhigay Salmaan Farisi cunadii iyo sadaqadii salawaatullahi wasalaamuhu calayhi, nebiga ayuu hordhigay. Markaasuu ka qabsaday oo Salmaan sadaqadii ma cuninin. Markaasaa waxaan idhi, buu yidhi, naftaydii, wallahi horta middaani waa midii koobaad, middaani waa midii koobaad. Waan laabtay, buu yidhi, xoogaa iyo waxbaan aruuriyey, buu yidhi. Maalintii labaad baan u imid. Markaasa waxaan ku idhi, waxaan ku arkay maalintii dhaweyto cunadii sadaqada ahayd inaadan cuninin, laakiin waa hadiye middaani oo aan kuugu sharfay, middaani sadaqa maahane, waa hadiyo. Markaasaa nebigu gacanta geliyey, buu yidhi, salawaatu ullahi wasalaamuhu caleyh. Allahu akbar. Markaasaa jirrac igu jabtay, buu yidhi. Nafteedi waxaan ka idhi, buu yidhi, tanna waa midii labaad, buu yidhi, middaanina waa calaamadda labaad. Laba calaamadood waad haysataa. Anigoo farxad dareemahayaan laabtay, buu yidhi. Middii saddexaad baan raadinay, baan u dabagalay, buu yidhi, inaan raadiyo oo ah shaabadda. Marka wuxuu rabaa Salmaan Al-Faarisi nebigoon ogeyn inuu dhabarkiisa fiiriyo. Go'yaal baa la qabi jiray oo dhinacyada laga rito, oo waxa kan la yidhaahdo meeshaas shaabaddu ka muuqato way muuqataa. Maalintii dambaan waxaan arkay, buu yidhi, isagoo qabuuraha jooga, anoo raadinahaya dhinacii qabuuraha, oo markaasaan gadaal ka soo maray, buu yidhi. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waxaa ka gadaashiisa ah waa arki jiray, oo Ilaahay subxaana wa tacaala waxyaabaha uu siiyey bay ka mid tahay, salawaatu ullahi wasalaamuhu calayhi. Markaasaa nebigu wuxuu i dareemay, buu yidhi, inaan dhabarkiisa fiirinahayo, gadaal buu ka joogaa. Markaasuu go'ii saas u tuuray, go'iisii buu gadaal ka tuuray, salawaatu ullahi wasalaamuhu calayhi. Markaasuu wuxuu yidhi i gartay oo i tuuray. Markaasaan waxaan arkay tiimbarihii, khatimkii, calaamadii nebinimada oo meeshii la ii tilmaamay laftigeedii ku taalla ayaan arkay, buu yidhi. Markaasaan xaqiiqsaday inuu nebiga Ilaahay yahay. Markaasaan ooyey oo ku soo orday oo maaragtay dhabarkiisii iyo calaamadii dhunkaday anigoo oynaya. Markaasuu isoo wareejiyey nebigu calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu yidhi, maxay yahay xaaladaadu? Markaasaan uga sheekeeyey, buu yidhi, qisadayda iyo waktigii dheeraa, addoonnimadii iyo dhibaatadii iyo rafaadkii intaas oo sano maaragtay daraaddiis intuu nebigu raadinahayay wixii u soo maray buu uga sheekeeyey. Markaasaa nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu u howlgalay inuu xoreeyo Salmaan Al-Faarisi. Haddaba walaalayaal, diinteennan muslimka nasaarada iyo yuhuuddu way ogaayeen soo bixitaanka nebigeenna calayhi salaatu wasalaam iyo diintan inay xaq tahay, ee waxa ka hor yimid oo ka horgeynahaya waa xaasidnimo iyo cadaawad ayaa maaragtay ka horgeynaysa. Waxaa sidaas oo kale ayaduna daliil kuu ah boqorkii Roomaanka markii uu nebiga calayhi salaatu wasalaam uu warqadda u qoray ayuu wuxuu yidhi, ninkan waxa ehelkiisa ah ama reerkiisa ah waddanka ma joogaan? Markaasaa la yidhi, haa, niman Maka, reer Maka ah baa jooga, Ha la iigu yeero. Sufyaan buu loo yeeray. Sufyaan ayaa buu yidhi hortiisa horteyda soo fariisiya, gadaashiisana waxaad fariisisaan haddii Rabbi ku idmahayo raggaas kale fariisiya, si hadduu been ii sheego kuwaasi ay iigu sheegaan. Su'aalo badan buu marka Salmaan weydiiyey, Sufyaan weydiiyey boqorkii, hadda kama gaari karno. Markuu dhammeeyey buu turjumaankii wuxuu ku yidhi, waxaad ku tiraahdaa waxaan ku weydiiyey ninkan reerka uu ka dhashay, markaasaad waxaad itiri buu yidhi wuxuu ka dhashay reer sharaf le ka dhashay. Sidaasoo kale rususha waxaa laga soo diraa dad dhowrsan oo sharaf leh oo wanaagsan baa laga soo diraa. Waxaan ku weydiiyey buu ku yidhi aabbayaashiis wax boqor ahaa ma jireen? Waxaad i tiri maya. Waxaan ogaaday buu yidhi haddii aabbayaashiis wax ka mid a boqor uu ahaan lahaa inuu yahay asaguna nin boqortooyadii dalbanahaya oo suldaannimadii iyo boqornimadii iyo madaxnimadii aabbayaashiis nin daba socda. Waxaan ku weydiiyey dadka raacayay yihiin ma dadkii ducafada ahaabaa mase waa dadkii sharafta lahaa? Sufyaan markii su-aashaas la weydiiyey wuxuu is yidhi alla ilaah waa fursade ka gaarsii. Markaasu wuxuu yidhi hor ducafadii baa raacay, masaakiintii iyo addoommadii iyo ducufadii iyo dumarkii iyo dadkii aan qiimaha lahayn baa raacay, sharaftii cidi ma raacinin. Markaas marka aad saas igu jawaabtay waxaan ogaaday buu yidhi hum atbaacu rusul, inay ayagu yihiin dadka rususha Ilaahay raaca, dadka rususha raaca dadkaas inay yihiin. Sababtoo ah midka xukunka ama xoolaha ama sharafta wax kala wixiisa kalu ilaashanahaya, laakiin qofka maskiinka ah tawaaduca leh waxa weeye xaqa unbuu raacahaya. Ogaada marka xaqa waxyaabaha qofka u diida inuu xataa cilmiga barto isla weynida ka mid ah, isla weynida baa ka mid ah. Laakiin dadka cilmiga barto waa dad tawaaduc leh, waa dad cidna aanan dan ka lahayn, waa dad masaakiina, dadka weligood xaqa raaca oo xaqa u hiiliya oo haddii Rabbi ku idmahayo Ilaahay subxana wa tacala khayrka la doono. Marka waxaa la rabaa isdhuldhigid iyo tawaaduc iyo markasta in la raadiyo ayaa la rabaa. Waxaan ku weydiiyey buu yidhi been weligiin maku been ma sheegay? Ha, beenlow ma ku taqaaneen inuu nin yahay been sheega? Markaasuu yidhi maya Sufyaan. Markaasuu wuxuu yidhi waan gartay in uusan dadkana been u sheegaynin, macnaha dadka haddii beentiiba dadkii ka tegay uusan dadkii been u sheegaynin, Allana ku been abuurin maayo, Alle weyne subxaanahu wa tacaalana ku been abuuran mayo. Mar hadduusan dhexdiina been ku sheegaynin muxuu Alla waan ogaaday buu yidhi. Taasna wuxuu yidhi waxaan ku weydiiyey buu yidhi diinta Nebi Maxamed qof soo gala ma ka baxaa? Diinta Nebi Maxamed, diinta Islaamka qof soo galay ma ka baxay? Markaasaan idhi buu yidhi maya, waxba kama baxaan, ciddii soo gashay kama baxaan. Markaasuu wuxuu yidhi sidaas weeye, haddii xaqa qofka laabtiisa wixii xaqa laabtiisa ay degaan dib dambe ugama laabto. Wuxuu yidhi ma siyaadayaan muslimiintu mase way nusqaamayaan? Markaasuu yidhi way ziyaadahayaan. Markaasuu yidhi saasaa lagu gartaa waxa xaqa ah, waa xaqa ah waa ziyaadaa, waa barakoobaa, sidaasaa lagu bartaa. Weligiin ma la dagaalkiinaan ku weydiiyey? Markaasaad waxay tiri buu yidhi marba waa si, marra annagaa rayna, marra asaga. Markaa wuxuu yidhi taasna waan gartay buu yidhi, sababtoo ah rusushuna sidaasay ahaayeen oo waa la ibtilan jiray marka hore, laakiin caaqibada ayaga ayaa lahaan jiray. Wuxuu ballanta ma ka baxaa Nebi Maxamed? Mayuu yidhi ballanta kama baxo. Wuxuu yidhi rususha Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa kan la yidhaahdo maaragtay ballanta kama aysan bixi jirinin. Wuxuu yidhi nebinimada ciddaasaa ka horraysay ma sheegatay? Mayuu yidhi. Waxaan idhi bu waxaan haddii ay cid kale sheegan lahayd dadkaasuu maaragtay ku dayanahayaayo waxa ay leeyihiin ooranahayaan. Muxuu idin faraa? Salaada iyo sakada iyo sadaqada iyo dhowrsanida. Wakaasaa Hiriqle boqorkii alcadiim Ruum xukumi jiray wuxuu yidhi haddii waxa aad sheegtay xaq uu yahay waa nebi. Allahu akbar. Waxa aad sheegtay waxa hadduu xaq yahay waa nebi. Aniguna waan ogaa inuu dhulkaas Carabta uu ka soo baxayo, xilligaana soo baxayo, laakiin adinka Quraysha idinma moodeynin. Yuhuuddu islahaa ma og tahay Madiino joogta. Haddii aan u tegi karo wallahi waan la kulmi lahaa buu yidhi. Haddii aan ag joogana lugahan u mayri lahaa, lugahan u dhaqi lahaa. Mulkiga Nebi Maxamedna wuxuu yidhi meeshaan aan fadhiyo asagaa qabsan doona, mulkiga Nebi Maxamed asagaa qabsan doona. Wakaasaa boqorkii Bani Asfar alcadiim Alhiriqle sidaasuu yidhi.
Markaasaa haddii Rabbi ku idmahayo, Sufyaan waxa uu yidhi, in adeerkiin hawshiisii waa weyn tahay buu yidhi. Boqorkii Ruum oo Bani Asfar hadduu ka baqahayo, saan uga baqahayo, walla caadi maa xaalkiisa. Marka Yuhuuddii iyo Nasaaradii xilligaa joogtay Nabiga calayhi salaatu wasalaam way ka warhayeen soo bixidiisa iyo calaamadihiisa iyo sifaadkiisa, intaba way ka warhayeen oo haddii Rabbi ku idmahayo way ogaayeen. Laakiin Yuhuudda waxa u geynahaya waxa weeye, ilaa kuwan maantayta jooga Yuhuudda ah way og yihiin diinta Islaamku inay tahay diinta xaqa ah iyo diinta saxda ah. Bal waxay og yihiin muslimiintu meesha ay daciifka ka yihiin iyo meelaha ay daciifka ka yihiin bay og yihiin. Wax xaqaa bayna la diriraan, siyaabo badan bayna ula diriraan. Waxaan kooxo oo Islaamka sheeganaya oo kooxaha ah badanaa Yuhuuddaa dhistay, badanaa Yuhuuddaa fangaraysa. Shiicahama ha noqoto ama Raafida ha noqoto ama Khawaarij ha noqoto ama musiibo kale ha noqoto oo magaca Islaamka sheeganayo, waa waxay Yuhuuddu sameeyeen weeye, waa waxay Yuhuuddu sameeyeen oo ay tamwiiliyaan manhajka xaqa ah oo wanaagsanna siyaabo kaley ula diriraan oo maaragtay waxa kan la yidhaahdo aysan dadku fahmi karinin, sababtoo ah Ibliis bahalka la yidhaahdo weyn iyo Yuhuuddu waa wada shaqeeyaan. Ibliiska weyn, Ibliisku waxa kan la yidhaahdo intaasoo sanuu Ilaahay caabudayay, 800,000 oo sanuu Ilaahay caabudahayay, wuu yaqaanaa daldaloolada dadka laga. Kadib buu gaaloobay. Kadib haddii Rabbi ku ilmahayo, ilaa waqtigii Nebi Aadan waa isagii aabbaheen iyo hooyadan jannada ka soo saaray. Dariiqyada laga soo weeraro dadka alla caabudo waa yaqaanaa. Sidaas buu marka muslimiintii waxaa loogu dejiyaa intaas oo qorshe, intaas oo barnaamij sahayuuniyad, intaasoo hay-adood oo malaayiin bixinaysa oo dollarkii bixinaysa si Islaamka quwadiisa loo daciifiyo oo xaqa loo daciifiyo. Baas waddankeeni Soomaaliya loo burburiyey, qabaa'ishii la iskugu diray, hub loo siiyey. Saas oo kale dowladaha Carabta mudaharaadadii ka dhachayay waxa falgareynaysay shirkad American ay ahayd baa lacagta bixinaysay. Dad iska masaakiina, wadaad iska Soomaaliyeed, Ilaah uu gargaar mujaahidiinta. Xaggee mudaharaad eesh? Horta diinteenna mudaharaad maxay ka qabtaa? Madaxweyne in la ceyrsada maxay ka qabtaa? Fawdo maxay ka qabtaa? Dhiig Islaam in la daadiya maxay ka qabtaa? Soomaaliya la isku baabi'inaya, qabiil kasta wuxuu leeyahay mujaahidiin baana, qolo kasta dowladda iyo shacabkeeda wadamada Carabta kuwa mudaharaadayana mujaahidiin baa nahay bay dhahaan, kuwa kalena mujaahidiin baa nahay bay dhahaan. Ma garateen? Ma aha waxaasi marka wax saxa ma ahan. Diinta Islaamku waa diin kala dambayn, waa diin xuquuqda qofka iyo shaksiga iyo madaxweynaha iyo guriga, waa diin nidaam weeye. Marka walaalayaal, waxaa la rabaa inaan feejignaano, maadaama gaaladu ay og tahay waxa xaqa ah oo diinteenna ay la socoto inay xaq tahay. Dariiq kastay noo soo marayaan, cadow iyo xasad baa ku jira. Inay rumeeyaanna xasadnimadaasa u diiday. Dadka muslimiinta ah waa inaan digtoonaana. Guushana waxaan ku gaari karnaa oo guusha aan ku heli karno waa inaan u laabanno hadigii iyo kitaabkii iyo sunnada Nabiga calayhi salaatu wasalaam, inaan u laabanno. Taas ayaan xaqa ku gaari karnaa. Qul waxaad tidhaahdaa: ara'aytum, bal ka warrama, iiga warrama, akhbiruunii, iiga warrama, in kaana hadduu yahay Qur'aanku min cindi illahi, Alla agtiisa uu ka yimid, wa kafartum aad ku gaalowdeen bihi Qur'aanka, wa shahida oo marakaco shaahidun mid marakaca min Bani Israa'iila, reer Bani Israa'iil ah. Sidaasoo kale bacdu almufasiriin waxay yidhaahdaan shahida shaahidkan, sida axaadiis badan ku soo aroortay, Cabdullaahi binu Salaam wuxuu ahaa sayidkii ama caalimkii Yuhuud ayuu ahaa. Cabdullaahi binu Salaam waa sayidkii iyo caalimkii Yuhuudeed ayuu ahaa. Markaasuu Nebigu u yimid calayhi salaatu wassalaam, markaas ayuu islaamay. Markuu Nebigu la sheekaysto islaamay, ayuu wuxuu yidhi: Rasuulkii Ilaahayow, aniga xaakim iga dhig Yuhuud, aniga iyo adiga oo Nebi Maxamed iyo Yuhuud anaa garsoore u noqonaya, garsoore iga dhig. Waxaad weydiisaa buu yidhi, horta yuu yahay ninka sayidkiina ah oo caalimkiina ah? Markay ku yimaadaan waxay ku dhihi doonaan aniga. Waxaad ku tidhaahdaa: ka warrama haddii ninkaasi uu xaqii iyo diintii Islaamka uu qaatay? Markaasaan idinkala saarahayaa. Cabdullaahi binu Salaam marka waa dhuntay, jiiro meel jiiro ah buu galay. Yuhuud baa loo yeeray. Nabiga calayhi salaatu wasalaam Yuhuuddii buu u yeeray. Yuhuuday, wuxuu yidhi, yuhuuday, haddii Rabbi ku idmahayo, xaqiyo diinta ma soo gelaysaan? Mayay dheheen. Wuxuu yidhi, ka warrama Sayidkiina horta waayay dheheen, say yidhaahdeen sayidkeennu waa Cabdullaahi ibnu Salaam, caalimkiinuna waxay dheheen ninka nooga caalimsan oo shiikheenna ahna waa Cabdullaahi ibnu Salaam. Markaasuu wuxuu yidhi, ka warrama, innahu qad aamana bii, aniguu i rumeeyey, xaqan iyo diintan ayuuna qaatay. Markaasay arrinkii xumaysteen. Cabdullahi ibn Cabbaas siduu leeyahay, horta wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam intuusan hadalkaas ku oranin oo aniguu i rumeeyey intuusan oranin, sida Cabdullahi ibn Cabbaas leeyahay, ka warrama haddii Cabdullaahi ninkaas sayidkiina ah oo caalimkiina ah uuna kala xukumo, ka warrama hadduu xaakim noo noqdo oo uuna kala saaro, bal ka warrama yuhuuday. Markaasay yidhahdeen waa ku go'naa, waa sayidkeenna, waa caalimkeenna, waa boqorkeenna, waa shiikheenna, waan ku go'naa, wax allaala hadalkuu yidhaahdo waan ku go'naa bay yidhahdeen yuhuuddii. Markaas ayuu wuxuu yidhi, haddii xaqan iyo qur'aankan uu rumeeyey ka warrama oo aniga uu rumeeyey. Markaasay waxay yidhaahdeen, haddii rabbi ku idmahayo annaguna waa ku rumaynaynaa. Meeyay dheheen? Cabdullahi bin Salaam oo soo baxa baa la yidhi. Cabdullahi bin Salaam waa soo baxay, markaasuu rumeeyey oo wuxuu yidhi diintaanna waa diin xaq ah, Nebi Maxamedna waa nebi xaq ah. Markaasay yidhaahdeen waa ninka noogu been badan oo noogu xun oo noogu tuugsan oo noogu qaab daran. Bal yuhuud ka warrama, maxaad ka filanaysaan marka xukunkii nebiga u dhiibteen? Markii hore waxay yidhahdeen waa sayidkeenna, waa boqorkeenna, waa caalimkeenna, waa ninka shiikheenna ah, waa ninka noogu sharaf badan, waa ninka noogu khiyaarsan. Cabdullaahi bin Salaam waa soo baxay, wuxuu yidhi haddaad igu go'daanoo garta aniga ii dhiibateen, diintuwaana waa xaq, qur-aankaanuna waa xaq, nebigana waa kana, sifaadkii iyo tilmaanihiina waa uu leeyahay. Ha, tilmaamihii iyo sifaadkiina waa uu leeyahay ee raaca. Markaasay waxay yidhahdeen tuug baa tahay, beenlow weeye, sharaf ma lahan. Halkaasay ka baxeen, waa yaaceen. Marka yuhuud iyo haddii rabbi ku idnahayo maantayto dadkaasay ahaayeen nebiga sidaas u xasdayey, diinta sidaas ula dagaalamayey, intaasoo mu'aamaraad dhigahayay. Waa Cabdullahi ibnu Salaam baa la leeyahay. Marka qul ara'aytum, iga warrama, in kaana hadduu yahay qur'aanku min cindillaahi alla agtiisa subxaanahu wa tacaala, wa kafartum aad ku gaalowdaan bihi qur'aanka, wa shahida uu markhaati kaco shaahidun mid mara kaca min bani Israa'iila reer bani Israa'iil ah, calaa milihi qur'aanka laftigiisa, calaa milihi qur'aanka korkiisa uu ku markhaati kaco, ama ay calaa mithli maa ji'tukum bihi, waxaan idinla imid oo kale uu rumeeyo, wastakbartum oo aad isweynaysaan oo xaqii qur-aanka iska weynaysaan, ka warrama. Markaasoo alaysa qad adlaltum, miinaan dhuminin ayaa ku xadfan bay leeyihiin, oo taqdiirka loo taqdiirahayo waxa weeye soo miinaan dhuminin. Ama qul ara'aytum waxaad tidhahdaa in kaana hadduu yahay min cindillahi alla agtiisa qur'aanka, washahida uu markhaati kaco shaahidun mid mara kacayo min bani Israa'iila reer bani Israa'iil ah, fa aamana uu rumeeyo huwa kaasi oo ibnu Salaam ah, wa kafartum adunkuna aad ku galowdaan, soo markaas miinaan dhuminin. Ina Allaha ilaahay laa yahdii ma hanuuniyo qowma daalimiina, qoomka daalimiinta alla subxaanahu wa tacaala ma uu hanuuniyo. Intaasaan ku joojinaynaa insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Ilahi subxana wa tacala xaqa iyo diinta ha inagu duwo.